Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idaal ahaantiinba. Waa 4ta bisha Juun 2022. Qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn warbaahinta Raadiyo Daljir waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Ergeyga gaarka arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u kuurgalay xaaladda dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee abaaruhu ay saameeyeen Geeska Afrika. Midowda Afrika oo Putin kala hadlay saameynta dagaalka Ukraine ee Afrika. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagiyo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Danjiraha oo gudoomiyaha uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kaalin muuqata ay ku yeelan doonaan Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ku ammaanay in door muhiima ay ku lahayd iskaashiga dhanka horumarinta iyo tayeynta howlwadeennada Golaha Shacabka. Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa u kuurgalay xaaladda dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho, balse haatan wajahaya xaalad nafaqo darro. Nafaqo darrada oo ka dhalatay xaalad abaaraha ka jira dalka ayaa carruurta loo keenay isbitaallo, iyadoo ay badankooda la keenay gobollada dalka oo kuwaas oo abaaro baahsan ay ka jiraan. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Dr. Fartuun Shariif Maxamed ayaa uga warbixisay ergeyga baahida xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda carruurta ay saamaysay nafaqo darrada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxa ay sidoo kale agaasime Fartuun sheegtay in aada loogu baahan yahay in si deg dega arrintan wax looga qabto. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aada u hooseeya oo ay duruufo xooggani ka muuqato. Keliya ma aha nafaqa darro waxa haya ubadkaasi, balse waxa u weheliya xanuuno faafa sida jadeecada iyo wixii lamid ah. Agaasime Fartuun ayaa sheegtay in ay hadda isbitaalka ku sugan yihiin 220 carruur ah oo ay soo ridatay xaaladda nafaqo darrada ee dalka ka jirta, sida kalena ay buuxsameen sariiraha loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladaha nafaqo darrada. Ugu dambeyn, ergeyga ayaa ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya inay gurmad deg deg ah u fidiyaan carruurta nafaqo darradu hayso iyo waalidiintooda oo abaartu saamaysay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Dhegaystayaal, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qoondo cusub oo dhan 20 milyan oo doolarka Maraykanka oo ka timid sanduuqa bini'aadantinimada Soomaaliya si gargaar deg deg ah loogu fidiyo dadka halista ugu jira macluusha. Aadam oo ah xiriiryaha arrimaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto masiibo ka dhalatay abaar ba'an oo ku habsatay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhowr goobood waxaa kordhay khatarta macluusha, tiro badan oo Soomaali ayaa qarka u saaran masiibo, ayuu yiri Aadam oo ka hadlayay abaarta ka jirta Soomaaliya. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, Soomaaliya ayaa ah dalka ugu badan ee abaaruhu ay saameeyeen Geeska Afrika. Ugu yaraan 6.1 milyan oo qof ayay saamaysay, kuwaas oo 271,000 oo ka mid ah ay ka tageen guryahoodii iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qorshaha waxqabadka bini'aadantinimada ee Soomaaliya ee 2022, kaas oo lagu raadinayo 1.5 bilyan oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo qof. Haddii aynu eegno qodobka arrimaha dibadda, mas-uulka ugu sarreeya Midowda Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaana hakinta Ku timid dhoofinta hadhuudhka iyo sarreenka, taas oo keentay inuu sare u kaco qiimaha cuntada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana taasi keentay in malaayiin qof oo Afrikaan ahi in gaajo soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkan oo kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin dalka Ruushka ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku leeyahay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor, waxaa dalalka Afrika ay sanadkiiba kasoo dhoofsan jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine 30 milyan oo tan sarreen, haruur iyo galley ah. Hase ahaatee, dagaalka ayaa yareeyay dhoofinta wax soo saarka beeraha Ukraine iyo Ruushka iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku shareeray. Jimcihii ayaa madaxweynaha Senegal oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ku booriyey madaxweyne Putin inuu il gaar ah ku eego wadamada Afrika ay dhibanayaal u noqdaan colaadda Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska. War wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Raadiyo Daljir, dhegaystayaal, waa inaga intaas. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunni Gaagaab.